Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya, aamusnaanta mucaaradka, dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhaba iyo kala shakiga soo kala dhex galay huwantii xildoonka ahayd ee Lafta Gareen xilka ka tuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sirtiisii qofka uu wato bannaanka ayaa ay usoo baxday sida muuqata, waxaana xubno badan ay kaga carowdeen Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku abaaldhacay, iyaguna kaalin weyn ay ku lahaayeen in la rido xukuumaddii uu hogaaminayay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliya Shubna hal fariin ayuu u diray dadka reer Baydhabo iyo guud ahaanba reer Koonfur Galbeed haddii ay doonayaan inay kala nabadgalaan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal, waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil 2026-ka. Aynu ka hormarnay daawadayaal, sida la wada og yahay, indhaha bulshada Soomaaliyeed waxay ku sii jeedaan xaalka siyaasadda Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya sida ay u doonayso inay u maamusho. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel dadku lama filaan ku noqday, kadib markii mar qura halkaas uu isaga baxay galabnimo Isniin ah 30-kii bishii Maarso aan kasoo gudubnay Cabdilcasiis Lafta Gareen, kadib dagaal kooban oo doornimadii maalinka ka dhacay magaalada Baydhaba oo 40 daqiiqo wax la eg lagu qiyaasay. Kadibna ciidamadii Koonfur Galbeed ay soo jabeen oo gudaha magaalada ay soo galeen ciidamo ka badan 2000 oo askari oo xoogga dalka iyo ka kooban kuwo maleeshiyaad ah oo deegaanka oo la magac baxay Badbaado Koonfur Galbeedna halkaasi ay tageen, oo madaxtooyadii markii uu ka baxay Lafta Gareena sidaas lagula wareegay. Durubadii wafuuda magaalada ku qulqulaysay. Waxaa jira siyaasiyiin uu Lafta Gareen u diiday magaalada Baydhaba inay tagaan intii uu xukunka joogay. Ugu yaraan 4 sano, 5 sano dad aan tegin ayaa la heli karay. Waxaana jirtay in hooyo Soomaaliyeed oo Luulhalgan lagu magacaabo ay ka mid ahayd dadkii saameynta xoogan ay ku yeelatay caqabadihii ka yimid dhinaca maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen uu hogaaminayay, oo iyadii iyo caruurteedii Muqdisho iyo Baydhabo ay ku kala go'doonsanaayeen. Maalmo ka horna aan idinla wadaagay iyagoo isku ilmeynaya oo isku yimid. Waxaa jira siyaasiyiin kale oo caruurtoodii u tegi waayey, hooyooyin kaleoo odayaashoodii iyo caruurtoodii u tegi waayena way jireen. Magaaladana waxaa laga tirsanayay Lafta Gareen caqabado fara badan. Markii uu baxayna dad badanaa soo baxay oo dabaaldegay. Haddaba Axmed Madoobe ayaa horay waraysi uu u bixiyey wuxuu ku yidhi: shacabka mar walba inaad ku tashata ma aha. Subaxdii kan guulaystana u sacbinayaan, kan galabkii guulaystana way u sacbinayaan. Marka aad military tahay waa inaad ku xisaabtantaa awooddaada. Haddaba sidee dowladda Federaalka Soomaaliya ay u rabtaa inay u maarayso Koonfur Galbeed soo magacaabista madaxweynaha kumeel gaarka ah iyo tegista madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha shacabka iyo wasiirada musharaxiinta inta badana ay tageen magaalada, taliyayaasha ciidamada iyo xubno kale oo dowladda Federaalka Soomaaliya howlahan u qaabilsan Koonfur Galbeed oo halkaasi jooga? Waxaa lagu qeexayaa inay tahay arrin dowladda ay u aragto muhiimad weyn inay leedahay in Koonfur Galbeed gacanteeda aysan ka bixin oo Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladda qof ay ku kalsoon tahay ay geysato. Madaxweyne Xasan oo magaalada Baydhabo ka hadlayay ayaa si toosa ugu sheegay dadka deegaanka inay ka dhex baxayaan, reer Koonfur Galbeedna inay isdoortaan ay tahay, madaxweynaha kumeel gaarkaana bil ama 2 bilood uu u joogi doono, kadibna halkaasi doorashada marka ay dhacdo kadib lagu kala tegi doono oo Villa Soomaaliya ay faraha kala bixi doonto. Siyaasiyiina marka dhaliilaya madaxweynaha Soomaaliya iyo sida uu maamulayo arrinta Koonfur Galbeed, waxayna leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya sharciyadna kuma socdo, dastuurkii isaga uu seexayna kuma socdo, kii Koonfur Galbeed ay lahayna kuma socdo, rabitaankiisuu ku socdaa. Qofkuu rabuuna rabaa inuu u keeno reer Koonfur Galbeed sida uu u keenay madaxweynaha kumeel gaarka ah oo aan lagala tashan dadka deegaanka. Haddaba musharaxiin badan oo madaxweynuhu hore uga ballan qaaday inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed ka dhigayo ayaa horta meel cidla soo istaagay, ogaadayna qofka uu wato madaxweyne Xasan. Waxaa la ogaaday in madaxweyne Xasan uu wato senator xogaye ku-xigeenka xisbiga JSP oo lagu magacaabo Xuseen Sheekh, oo agaasimihii madaxtooyada horey usoo noqday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aad iyo aad ay saaxiibo u yihiin. Waa nin waxbartay oo hadda ka hor ka sheekeeyey taariikhdiisa, xaalad adag wax kusoo bartay.
Isla markaana hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed loo wado. Markii ay musharaxiintu ka war heleen arrintan, way niyo jabeen. In madaxweynaha Soomaaliya ay kula dagaalamaan isaga iyo kooxdiisa magaalada Baydhabo ayaana kasoo dhow. Magaalada Baydhabo magaalo colaadeed inay noqoto cabsideeda aad bay u taagan tahay, inkastoo xoogga dalka ay joogaan, wasiiradii amniga ay joogaan, arrimaha gudaha ay joogaan, gaashaandhigga uu joogo, dad badan ay joogaan, taliyaashii ciidamada ay joogaan, haddana magaalada waxay la eerciiraysaa ciidan tiro badan oo halka ay ka yimaadeen aan la garanayn, laakiin qaab qabiil u abaabulan oo siyaasi kastaahay dhowr gaadiid oo ciidan ah uu la galay magaalada Baydhaba, xilkana uu uga tuuray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeed marka waxay tahay in Xuseen Sheekh Cali hadda aada loogu saadaalinayo inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wato, inkastoo Xasan la leeyahay waa isbedbedel badan yahay, oo isagii horey uu shacabka Soomaalida ugu sheegay qofka subaxdii uu yahayna galabkii inuusan noqonin, qofka galabkii uu yahayna habeenkii uusan noqonin, oo daruufuhu ay badbedelaan. In Xasan qof cusub uu la yimaadona way dhici kartaa, isla Xuseen Sheekh Cali inuu ka dhigaa dhici karta. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan dadka loo saadaalinayo ka mid yahay, laakiin waxaad moodaa in uu hadda kaga awood badan yahay xagga saadaalinta Xuseen Sheekh, oo nin aan hadal badnayn ah, nin baraha bulshada badan wax kusoo qora ma aha, waa nin aad iyo aad u degan, idaacadahan aan kasoo muuqan, aamusnaantana ku adeegta. Marka taas ayaana iyadoo lagu qeexayaa inay tahay shaksigan iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la rabo kursiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan dowladda sida gaar ahaaneed uu uga shidaal qaadanayo lama ogaan karo, Turkiga loo badinayaa, laakiin sidaas la mid ah Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac isaguna Turkiga ayaa garab taagan. Marka ama Etoobiyaan ay noqon karaan, ama Masaari ay noqon karaan, ama cid kale ay noqon karaan, qof aan dowlad kale garab ka haysanna Soomaaliya inuu xil ka qabto noocaas oo kale ah aad bay isaga adag tahay. Nimankii mucaaradka ahaa afkii ayaa juuqda gabay, meel ay jaan iyo cirib dhigeenna waa la la'yahay. Nimankii mucaaradka ahaa kulley abaabul bay ku maqan yihiin la leeyahay. Nimankii shalay soo dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaye, laakiin maanta raba inay Xasanka ka tashtaan oo ay ka takhalusaan oo aysan waqti kale iska gelin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku eedeynaya Xasan in waddo qaldan uu waddanka ku wado, doorasho qof iyo cod aan loo baahnayn, in 4.5 in laga gudbo aan loo baahnayn, inaan loo baahnayn in madaxweynaha wuxuu rabo uu ku adeegto, laakiin in mar walba iyaga lala tashto ay tahay saamileyda siyaasadeed ee waddanka. Madaxweyne Xasanna howlahaasoo dhan inuu soo jaray ayaa muuqanaysa, oo waddo kale uu aaday, uuna yidhi nimankaa saaxiibadii ah iyagii ayaan ku yidhi 4.5 noogu qora dastuurka haddii aan laga gudbayn, way diideen oo waa ceebay dhaheen. Waxaan idhi doorasho dadban oo keliya waddankan ka dhici karta noogu qora dastuurka, waa diideen. Marka wax aad idinku ceeb u aragtaan inaad xitaa afkiina ka sheegtaan, sidee malaayiin qof loogu xukumayaa ayaan idhi. Xasan afkiisa waa macaan yahay, laakiin dhaqanadiisa kale siyaasiyiintu way ka deeriyeen, oo waxay leeyihiin marka uu wanaaggaas sheego xaggaas markuu kasoo wareegtana luqaafuu bilaabaya, taasi oo ay ku qeexeen inay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa iyo dhegihiisa aysan ismaqlin, oo ay ugu filan tahay shalay wax walboo Farmaajo uu ku dhaleeceynayay maanta in isaga lagu dhaleeceynayo. Haddaba xaaladda guud ee siyaasadda waddanka bisha Abriila lagu jiraa, 14-ka Abriil kadib maxaa dhici doona waa waxyaabaha la isweydiinayo. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay 2027-ka 15-ka miya noo ballan ah, aniga dastuurka 5 sano isiiyey. Haddana horey isagaa wuxuu u yidhi dastuurkan annaga ma hirgelinayno, afarteena sanaan qaadanaynaa, haddii aan dhammayno xitaa dowladda kale imaanayso ayaa 5ta sano ay ka bilaabanaysaa. Haddana hadal kale uu usoo dhiibay Aadan Madoobe uu ku yidhi dheh annagaa ayaa bilaabayna, 5ta sano annagaa dhammaysanayna. Adduunyadana kama dhacdo dowlad sharci ay saxeexday oo isla iyadii fulinaysa, meelay ka jirta ma laha. Sharcigaas barsiiskiisa 10 sano, 5 sano ayuu qaataa in waddanka laga hirgeliyo, laakiin Soomaaliya sharcigeeda ayaa iska ah la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Qofka markaasi jooga ayaa dastuurka ka sareeya, kooxda markaas joogta ayaa dastuurka ka sareysa, kooxdaas markaas joogta ayay xalaal u tahay in hantida ummadda ay xadaan, kooxda markaas joogta ayaa wadaniyiin ah, qabiilka markaasi ay kasoo jeedaan iyaguna waa wadaniyiin. Qabiilka maanta wadaniga ahna beri ayagoo caytamaya oo leh Soomaaliya goday ku dhacday, waa lagu kala tegey, way burburtay aad arkaysaa. Kuwa maanta buuqaya waa qabiiladii shalay noo sheegayay in Soomaaliya dhismatay, in Soomaaliya dowladnimadeeda horumartay, in Soomaaliya meeshii ugu fiicneed ay taagan tahay. Maantana waxay leeyihiin Soomaaliya maanta ayay ugu ildaran tahay, ugu liidataa. Marka afartii sanaba qabiil ayaa noo noqda wadani, kuwo kalena waxay noqdaan mucaarad, kuwo kalena waa iska daawadayaal, wadaniyiinna ma aha, Mucaaradna ma aha, waa canshuur bixiyaal canshuurtooda ay dad ku tamashleeyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Hornaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa hadiyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.